Somaliland gudaheeda waxaa la soo afjaray, dhinacyaduna ay ku laacdameen hoggaanka maamulkaas. Muuse Biixi iyo Kulmiyihii labaad oo 5 sano oo sharci iyo laba ku darsiya ku soo maamulay deegaanadaas ayaa la macsalaameyey, xukunkana lagala wareegay, waxaana lagu dareeyey codkii dadweyne ugu badnaa oo si cad loogu sheegay in camalkoodii uu noqday. Dadweynuhuna waxay kaga aarsadeen si xadka ka baxsan oo doorashadii dhacday bishii aanu ka soo gudubnay ee Nofembar 13-keedii 64% ayaa lagaga guulaystay codadka guud, oo xisbiga Kulmiye ayaaba qiilqiil ka galay inuu soo baxo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo doorashada Somaliland iyo xukun wareegga sida nabadda uga dhacay uu uga tegay hogaamiyaasha Soomaalida kale iyo hogaamiye ciilan oo kale aragtiduwanaanta dembi u arkaa, colaad hal abuure dhiig umadeed u hamuun qaba, haddana fulaya. Soomaalida iyo doorashooyinka. Eelbaxnimo ahaan Soomaalida waxaa lagu tiriyaa mid ka mida bulshooyinka ugu hooseeya marka laga hadlayo dhaqanka magaalo galka. Si la mid ahna fahanka dowladnimada iyo fasirkeeduba waa mid weli ku yar qofka Soomaaliga. Sababtana waxaa lagu sheegaa in 60 iyo sano iyo kalkoos ay madax bannaani magacaan u haysato ay 30 ka mida Soomaaliya dowladnimadeeduba ku taariikhaysan tahay mid gebi ahaanba dhaqanka miyiga ka yimid uu saamayn xooggan ku leeyahay. Ku dhowaad 70 sano oo Soomaalidu iska isku maamusho, weli dhanka qabiilka iyo kan qarannimadu waa laba isku sidkan, haddiiba kan hore uuna awood badnayn. Saxmi qaybsiga nidaam ee 4.5 ayaa halbeegga Soomaalida u degsan ee wax kasta lagu qaybsado, kaasoo aan la tixgelin aqoon, waayo aragnimo ama kartiba. Hiddi ahaan in qofka la doorto ama uu wax doorto maaha wax qayb ka ah habnololeedka Soomaalida. Guyaasha ay Soomaalidu xornimada ka tirsato waxaa dalka ka dhacay laba doorasho oo keliya. Waa labada jeer ee qofka Soomaaliga uu codkiisa dhiibtay si uu soo doorto shakhsiga matalaya. Doorashooyinkii dhacay 1964-tii waxaa loo bixiyey food khasaaray, iyo midii baarlamaanka ee guusha raacday xisbiga SYL ayaa keliya ay Soomaaliya martigelisay muddooyinka aad u dheer, kuwaas oo dhammaan la isku raacsanaa. Marka lala barbardhigo waddamada deriska qaybtood, gaar ahaan dalka Soomaaliya, waxay muddadaasi qabsadeen lix doorasho oo madaxweyne oo intooda badan ay ku loolameen nidaamka xisbiyada badan kuna soo kala guulaysteen. Waa doorashooyin si habsami leh xilka la isugu banneeyey madaxweynayaal shana, halka Soomaalidu isku darka hogaamiyaashooda soo maray ay dhan yihiin 10 madaxweyne oo keliya laba ka mid ay codka dadweynaha weydiisteen.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Doorasho la'aanta Soomaaliya waxay dhaxalsiisay in la waayo hogaamiye ku habboon jagada loo egmaday, teendhaduna ay noqoto halka lagu go'aamiyo talada kama dambaysta ah. Ilaa haddana la aaminsan yahay inayba tahay aagga xalka kama dambaysta ee uu taagan yahay, maadaama hogaamiye kasta oo Villa Soomaaliya tagaa uu qaato aragti ah qabasho doorasho qof iyo cod oo magac ahaan qurux badan, laakiin aan aragti ahaan la isku raacsanayn. Casharada laga baran karo xukun isku dhiibka Somaliland. Doorashadii bartamihii bishii Nofembar ka dhacday Somaliland waxay muujisay awoodda codka dadweynaha. Shacabku waxay iska tuureen heeryada hogaamiye dagaalo joogaha oo aan lahayn dhagal laab u daloola, talada suubanna aan u dhaadhicin. Madaxweynaha da'da ee kursiga ka degay waxa uu aqalka madaxtooyada ka baxay isagoo faraqyada ku sita guuldarrooyin siyaasadeed oo uu martigeliyey intii uu xukunka hayay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu talada banneeyey xilli ay ku maqan yihiin nolosha wiilasha ugu badnaa ee Somaliland dagaal kaga dhinta. Doorashadana waxay se uga dhigan tahay ciqaab dadweyne oo ka dhalatay camalkiisa 80 jirka. Cashar kale oo laga baran karo doorashada Somaliland waa sida looga aarsan karo hogaamiye ciilan oo aan xakama celin. Dadweynaha Somaliland waxay bulshada gobolka iyo Soomaalida inteeda kaleba tuseen in qorigu aanu ahayn xalka kama dambaysta ee xukunka lagu gaari karo. Inkasta oo doorashadan ay soo martay kufaafkac fara badan oo mararka qaarkood uu dhiig ku daatay, haddana in ugu dambayn cod lagaga guulaystay xisbiga talada haya waa daris wanaagsan oo loo laqimay siyaasadda Soomaalida ay Somalilandna bartay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Doorashada oo aan la isku raacsanayn ma qaban kartid. Somaliland 3-dii sane ee lasoo dhaafay waxaa taagnaa isku haysiga galka doorashada, iyadoo weliba ay jireen hay'ado qaangaara oo ka jiray deegaanadaas. Haddana Madaxweyne Biixi iyo xukunkiisa ayaa xoogga saarayay inay doorashada dhankooda ugu badiso ama ay kuraasta sii joogaan. Mucaaradka Somaliland waa diideen, dadka shacabkuna waa ka dhaga adeegeen inay aqbalaan damaca madaxtooyada iyo Muuse Biixi, taasoo ugu dambayn ay odayaal dhaqan doorashada soo gala joojiyeen oo ay khasbeen in la qabto doorasho dadweynuhu codka ay leeyihiin oo isi saaran. Casharhaan waxaa laga baranayaa.
Oo ay Soomaalida tusisaa in Somaliland hay-adihii dhisan yihiin, dadweynuhuna ay tirsan yihiin, amnigu sugan yahay, doorasho aan laysku raacsanayn laga qaban waayey, ayna adag tahay in damaca hadda ee Villa Soomaaliya uu hirgalo, balse weli la haysto wakhti wadan ogol lagu baadigoobi karo. Qoyska iyo dowladnimada waa dhaqan siyaasadeed guracan, balse aan wax badan layska weydiin in hoggaanka la doortay uu noqdo galo kafuul aan shuruucda iyo caqligiisuba celin, oggolaynna caqli lagu kordhiyo. Doorasho la'aanta Soomaalidu waxa ay dhashay hoggaamiye afka taaga, bulshada iska sarraysiiya. Tan ugu halista badan waa qoyska madaxda xilka haysa oo si daran ugu milma siyaasadda dalka iyo dhaqaalaha ummadda ka dhexeeya, walow ay jiraan siyaasiyiin kooban oo ku tilmaaman inay carruurtooda ka dheereeyeen xukunka, uuna ka mid yahay madaxweynihii dhowaan geeriyooday ee Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Haddana badi siyaasiyiinta Soomaalida ee xilka qabta waxay ubadkooda ka adeejiyaan dowladnimada sannadaha kooban ee ay kursiga ku fadhiyaan, taasoo noqotay aafo la degtay dowladnimada Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu ciqaamay ciqaamaha dadweynaha, waxaanu eersaday qoyskiisa oo ku milmay siyaasadda iyo ku ganacsiga maamulka. In bulshadu maya dhahdo dhacdooyinka noocana waa duruus kale oo doorashadu xal u noqotay, hogaamiyaasha Soomaalidana la tusay. Qoyskaagu ma leh dowladnimada waa oraah si dadban loogu sheegay madaxweynaha xilka ka degay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa dhaqan siyaasadeed iyo dhufsanayare ay wadaagaan dhammaan siyaasiyiinta talada wada haysa oo dowladnimada u arka shirkad ay gaar u leeyihiin oo iyaga oo keliya ribixeeda ay maamulaan. Dhaqan kale oo doorashada Somaliland laga baran karo waa sida loo karbaasho hogaamiye dowladnimada dhan u yaqaana qandaraas, lacag urursasho, dhul la boobay iyo mashaariic la qofeeyey. Ku shaqaysiga dowladnimadu waa dhaqan siyaasadeed silloon oo aan looga taaghelin siyaasiga Soomaaliga. Bixinta qandaraasyo beelaysan iyo aruursiga hantida ummadda ka dhaxaysa waa sifo aan habboonayn iyo farsamo nololeed u noqota qof kasta oo xukun ka qabta. Laakiin doorashooyinkii Somaliland ayaa bixiyey cashar yaab leh. Codbixintii 13-kii Oktoobar ee ka dhacday Somaliland waxay fariin ugu dirtay siyaasi kasta oo ku sifoobay dhaqanka ku ganacsiga dowladnimada. Waxay kaloo tusinaysaa in dadweynuhu aynan ku khasbanayn u hoggaansanka taliyaha dhaqaaladoonka. Ugu dambayn, isugeynta cibrooyinka laga baran karo doorashooyinka madaxtinimo iyo midda ururada ee Somaliland waxay ku tusinayaan awoodda codka dadweynuhu leeyahay. Waa tan ugu muhiimsan oo muujinaysa beddelka xoogga in si xeeladaysan loo diri karo hogaamiyaha aan u qalmin u talinta bulshada. Sidoo kalena waxa ay dadweynaha deegaanadaas muujiyeen ilbaxnimo sare oo la xiriirta in qabashada doorashooyinka iyo in codkoodu uu noqdo waxa ugu dambeeya ee lagu kala baxaa midda ugu sarraysa oo dhammaan dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin. Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan waxay u direen doorashooyinkii Somaliland iyo xukunka maanta lala kala wareegayba farriin cad oo muujinaysa in doorasho heshiis lagu yahay oo keliya ay ka dhici karto saaxadda siyaasadda haddii laga hadlayo doorashooyin qof iyo coda oo dadweynuhu ay codkooda leeyihiin. Laakiin aragtiyaha la xidhiidha anaa idhi, anaa idhi, yeeli maayo iyo loo joojin maayo aysan gebi ahaanba wadarogolka siyaasadeed wax doora ku lahayna.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.